Yartan dhuubane dheere loo dhameeye dhowrsanaaye, Daayahayga u roone dhemaneya ku dhowrta. Meeshuu dheemanku yaaloye dhulkii hooyan ku geyne. Sida eegada roobkaad ilaaday habboone. Jacaylkaaga la dhufto ee dhaawacba igu yaala. Hircaleeliya doglaye waan keenayay dadada. Dhuulane yartan dheere Ilaahay u dhameeyeen dhaliil balaaye. Codkeeda yaa cabaadho cajalad yaa ku dubto Jigjiga yaa la aadaa. Dhuulane yartan dheere Ilaahay u dhameeyeen dhaliil balahayne. Codkeeda yaa cabaadho cajalad yaa ku dubto Jabuuti yaa la aadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtiin, jumca mubaarak. Seelaya asxaabta, waa la kala mashquulay. Waxaan saxaabay, insha Allah, waxyar waxaan rabay inaan in la wadaago haddii ilmaha hargab kaaga dhaco ama ilmaha hadday kaa yar caajisaan oo cuntada kaa diidaan. Waxyar oo waxaa idinkaga faa-iideynaa, insha Allah, ilmahaasaa cuntada aada u cunsiin kartiin, insha Allah. So guys, xoogaa babyga yara iga caajisnaa this week. Marka waxaan sameeyey, maadaama cuntada ilmaha ay dhibto, waxaa ina tusiinaya. Horta waxaan hadda aan sameynayo afur anaa soomanaa, alxamdulilah, afur aan sameysanayay ahayd cuntadan. Marka insha Allah cuntada waan isku dhex wadaa. Soo dhawaada channelka, subscribe iyo like iyo share iyo saara, asxaabta qaaliga, insha Allah. Marka asxaabi, waxaan sameeyey hilib ayaan dabka saaray, waa ina tusayaa. Marka basashiisii iyo waxawaajiyaashiisii wixii dhan markaan ku daray, maraqaasaa miiraya, waxyaroo bariisaan ugu karinaya, insha Allah. Ilmaha markay cuntada kaa diidaan, because of inay hilib afka u galaan ma rabaan, inay waxba cunaan ma rabaan. Marka adiga laftirkaaga hooyaa tahay, waa welweleysaa. Soo waxaa u baahan tahay marka inaad si maskaxaysan oo caqliyeysan marka ilmihii aa wax u siisid. Videogu ma dheera, wuu gaaban yahay, insha Allah. Waxaa siri walaalaha hooyooyin badan this season, waqtiga cimilada lagu jiro, waxaa waaye ilmo badana iska caajisan, alxamdulilah, because waxaa waaye hawada isbedeleyso, cimilada isbedeleyso. Gaariga ay kor qaylinaya, raalli ahda asxaabey. So waxaa waaye halkan anaa afurkayga sameysanaya. Sidoo kale haddii soon lagugu leeyahay, haddii aad rabto inaad, maasha Allah, iska nimcaysato, aada iska sunaysato oo alxamdulilah gaartid, this time is the best time oo la soomo, ma garateen? Waayo qoraxdu afartiyo barkiiba Allahu akbar la leeyahay, maasha Allah. Sidoo kaleeto saxuurtiiaad waxaad saxuuranaysaa xilligii la quraacanaya xilli ku dhawaa. Kana maraqa inii sheegaya, asxaabay, hilibaan dabka saaray, waa u dhaafay, basal, yaanyo oo maxaa la dhihi jiray fresh ahan ku daray, everything way ii karkaraysaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa maraqaas intaa miiro oo nafaqadii wixii dhan ka miiro inaan bariis ku karshay, bariis yar oo hal sacab camal ah babyga ugu karinayaa, waayo cuntadii kale naga diiday, maadaama marka oo calooshiisa ay upset tahay oo xoogaa maaragtay iska yaraa bahalkisan tahay. Waxaa waaye saasaan u sameynayaa, ma garateen? Markaa saxaabey, insha Allah, hooyooyin haddaan nahay, ani dadka waxaan ahay ilmaha hadday cunto diidaan anigana cuntada appetite-ka iga xirma, ma fahanteen? Marka this time waa fakeray, waxaa maxaa sameysaa? Maraqaasa ii soo baxay, because maraqiina sidii kaagama cabaayo, maraqa ilmuhu inta badan ma cabaan. Marka waxaan fakeray, waxaan sameeyey saasaa maraqi usoo karshay, digsigaasuu ku jiraa, anigana geestaana afurkayga isaga sameysanaya. Guys, waa kana marka bariiski, waa kaas bariiska xoogaa biyo la dhigay, intaas yar buu bariisku la egyahay. Marka waa ku miirayaa, marka wixii basala, wixii xawaaji ah way ka haraayaan. Saasuu maraqa kusoo baxay. Inta soo hartana hadduu cunugu kuu cabi kara waad cabsiin kartaa, ma fahanteen? Marka saasaan asxaabay ugu miirayaa, maasha Allah. Kabacdi dabkan in yar uu yara gaabinayaa, markuu bislaada waa dhandhanaan baa ina dhahay, ma fahanteen? Maraqii oo dhan, nutritionkii oo dhan waa ku miiray, laakiin dee waxba afka uma gelayaan, ma garata? Marka hilibkana waan kusii dhex ridridayaa, because waxaan rabaa inuu xoogaa maraq kalena uu kasii helo meesha bariiska. So hargabkii iyo wixii iyo maxaa la dhihi jirayna, maasha Allah, wuu ka caawinayaa. Marka ilmaha hadday cunto kaa diidaan, saan ugu samayso, waxaan ku yiri waa ka heli doontaa, ma garatay? Maasha Allah, maraqa dhanaan bedelkii ay cabi lahaayeen maraq hadday kaa diidaan, bariiska saasoo kale ugu dhex dar. Waa kaas hadda maraqa saas waxa uu maasha Allah u noqday, bariiskaasaa ku dhex daray.
Waxaan ku dhahay, maasha Allah, hilibka xoogaana waa kusii dhex daray. Marka waxaan ka miiray wixii basal basal iyo wixii ku haray digsiga aan ka miiray, keliya maraqi waxaan ku saaray, maasha Allah ah. Soo saa ii jeedaanba, waa kaasaa. Xoogaa hilibkiyaa kusoo darayaa dabkan, maxaa la dhihi jiray, waan daboolayaa, faraha ka qaadaya. Marka insha Allah haddii ilmo yar xoogaa kaa yar caajiso, cuntada uu kaa diido, saan waa ugu samaysan kartaa, maasha Allah. Maraqa bedelkiisii waa kaasaabaa ina dhahay. Ka faa-iideysta meel kastoo joogtiin, especially winter timeka, very tough waay, guys. Ilmaha, maasha Allah, mid hargab keeno, iskuulka ka keeno, mid kale. So guys, waa in salaamaya meel kastoo joogtiin. Channelkana subscribe iyo share iyo saara. Asalaamu calaykum.